أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Xarfahaas dhowrka ah, gulibat, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Gulibat, waxaa laga qaalib noqday oo laga adkaaday arruumu, reer Ruum, reer Farisa ka adkaaday, fii adnaa alardi, dhulka reer Ruum mid meesha ugu dhowaanshaha badan, dhulka reer Faaris ayaga u adkaadeen. Wahum, reer Ruumna, sayaqlibuuna, u adkaa doonaan, bacda ghalabihim, reer Faaris adkaanshahoodii kadib, fii bidci siniina, sanooyin dhowra dhexdood ayay maaragtay adkaan doonaan. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alamru, amarku, maamulka, min qablu, qaalib noqoshadooda horteed, iyo wa min bacdu, qaalib noqoshada kadibba. Yowmaidin, maalintaas reer Ruum ay adkaadaan oo ay Faris ka adkaadaan, yaa yafraxu, waxaa farxi doona, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah, binasrillaahi, Ilaahay gargaaridiisa oo u gargaaray qolada adkaatay ayuu maaragtay ay ku farxi doonaan. Yansuru, uu u gargaaraa Ilaahay, man yashaau, qofku doono, wa huwa Ilaahayna alcasiizu, Ilaaha qaalibka weeye, alraxiimu, ee naxariista. Wacdallaahi laa yukhlifu allaahu wacdah, wacadahum allaahu binnasri, gargaar ayaa Ilaahay u ballanqaaday, wacdan, ballanqaad, laa yukhlifu allaahu, Ilaahayna kama baxo, wacdahu, ballankiisa. Walaakina akhara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga umuurtaas xaqiiqadeeda. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa, yaclamuuna, waxay garanayaan gaaladu, daahiran, kan muuqda, kaasoo min alxayaati, nolosha xaggeeda ahaaday, addunyaa ee dhoweed. Walxaal bay yaqaanaan daahirka, hum iyaguna can ilaakhirati, aakhira xaggeeda, hum iyagu qaafiluuna, kuwa halmaansan ay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walam yatafakkaruu, ma waysan ku fakaraynin, fii anfusihim, nafafyaashooda, sida loo abuuray iyo qaabkooda, si ay markaas ugu deliishadaan Ilaahay awooddiisa. Maa khalaqa allaahu, Ilaahay uma abuurin, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa shay kaasoo baynahumaa, labadooda dhexdooda, ilaa bilxaqi, xaq maahane, wa ajalin, iyo madal, ajalkaasoo musaman, la magacaabay, oo markii ay gaaraan ay baaba'ayaan cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaaba. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ihina, la kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay weeye, biliqaa'i rabbihim, Allahood la kulankiisa, waxay inkireen bacigii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yasiiruu, miyaysan ku socon kuwaas inkirayaahi xaqa, fil ardi, dhulka muwaysnaan ku socon, fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey oo gaalada ahaa. Kaanuu, waxay ahaayeen qolada iyaga ka horreysay, ashadda, kuwa ka darraan badan, minhum, kufaaru Maka yay ka darraan badan yihiin, quwatan, awoodda. Wa athaaruu, waxay beerteen, al arda, dhulkay beerteen ooy beera ka dhigteen. Wa camaruuhaa, ardadana way camireen, akhara, wax ka badan, mimaa camaruuhaa, reer Maka camiridoodii mid ka badan ayay camireen. Wa jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, kuwii loo soo diray, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaay ayay ula yimaadeen. Famaa kaana allahu, marka waa beeniyeen, markaasaa la halaagay. Famaa kaana allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, liyadlimahum, inuu iyaga dulminayo dembi la'aan uu halaagayo, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafafyaashooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Uma markaas ka gadaal, kaana, waxay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodu, asaa'uu, xumaan faleen, ciribtoodu waxay ahaatay assuu'a, Midii xumaanta badneed, ta'niisu aswa. An kadabuu, bian kadabuu, inay beeniyeen sababkeed ayay midii xumeed oo jahannamaheed ay u noqotay ciribtoodu. Biaayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa inay beeniyeen, wa kaanuu ayna ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihaa aayadaha. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: Allahu ilaahay yabda'u wuxuu bilaabaa alkhalqa abuurista, abuurista insaanka ilaahay isagaa bilaabay. Uma markii qiyaamo la gaaro kadibna yuciiduhu abuuristiiyuu soo celinayaa. Uma ilayhi ilallaahi, ilaahay intii ka ahaana turjacuuna laydiin soo celinayaa. Wa yowma taquumu saacatu yublisu lmujrimuun, wayublisu way quusanayaan almujrimuuna kuwa dembiinayaasha ah yowma maalintay quusanayaan taquumu saacatu saacadda qiyaamuhu ay dhacayso. Walam yakun umana ahaanin lahum mujrimiintii min shurakaa'ihim kuwii shurakadooda ahaa oo ilaahay ilaahnimada la wadaajiyeen xaggoodana ugama ahaanin shufacaa'u kuwa u shafaaco qaada. Wa kaanuu waxayna ahaadeen kuwii shurakada ahaa kaafiriina kuwa ku gaaloobay bishurakaa'ihim kuwii shurakada ay la ahaayeen, oo qolowbaa qolada kale ka beri noqotay. Wa yowma maalinta taquumu saacatu saacadda qiyaamuhu ay qumayso yowmaidin maalintaas yatafaraquuna dadku waa kala tegayaan, halkaanayna u kala socdaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, fa hum iyagu fii rawdatin beer jannaa dhexdeeday ahaanayaan, jannada beerteedii, yuxbaruuna xaalay yihiin kuwa laga farxinayo. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeedaba, fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna kuwa lasoo xaadirinayo weeye filcadaabi cadaabka dhexdiisa lasoo joojinayaa. Saasay ku kala tageen dadkii, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fa subxaana Allahi, fasabbixuu nazaha subxaana Allahi, ilaahay la nasahidiisa alla nasaha, xiina waqtigii nasaha tumsuuna aad galabaysanaysaan, wa xiina waqtigiina nasaha tusbixuuna aad waabariisanaysaan. Walahu ilaahayna waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fi samaawaati samooyinka dhexdooda ayuu ugu sugnaaday iyo walardi dhulkaba. Wa cashiyan wa waqta cashiyin, cishaha waqti, waqta cishaa'in wey, cishaha waqtigiisana ilaahay nasaha. Waxiina waqtigii haddana nasaha alle tudhiruuna aad duhuraysanaysaan waqtiga duhurka la gaaro. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yukhriju allah wuxuu ka soo bixiyaa alxaya ka nool min almayiti kan dhintay, wayukhriju lmayita kan dhintayna wuxuu ka soo bixiyaa min alxayi ka nool xaggiisa. Wayuxyii ilaahay wuxuu nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtihaa ardada dhimashadeeda kadib. Wakadaalika sidaas ardadii markay dhimatay loo soo nooleeyey kabacdi oo kale yaa tukhrajuuna idinkana laydiin soo bixinayaa oo maaragtay ilaahay uu u awoodaa inuu idin soo saaro. Suurat Ruum yaa suuraddan la yidhaahdaa, ereygaasaa ku soo aroray. Qulibat iruum waa makiya wa aayaatuhaa 60. Wa ahdaafuhaa suuradda ulajeedooyinkeedu nafsu ahdaafi suwar, suuradihii hadafyaashoodii naftoodii weeye. Suwartii almakiyati maka loo nisbeeyey, allatii suwartii tucaaliju daweysa qadaaya alcaqiidati caqiidada qadiyooyinkeeda, caqiidadii alislaamiya, fii itaarihaa idaarkeeda alcaami ee caamka dhexdiisa ayay ku daweynaysaa, iyo wa miidaanihaa bannaankeeda alfasiix ee waasica ahaa. Aliimaani rumaynta ah caqiidada islaamiyadu bilwaxdaaniyati ilaah kalanimadiisa la rumeeyo, wa birisaalati rasuulnimada rusushoo dhan la rumeeyo, wa bilbacthi soo bixinta iyo waljazaa'i abaalmarinta la rumeeyo. Ibtada'at suuratu lkariima, suuradda wanaagsani waxay ka bilaabatay bitanabu'i ka waramid can xadathin wax soo duriyey xaggiisa ay ka waramayso, xadadkaasoo qaybiyin maqnaasho loo nisbeeyey, kaasoo haamin haddana muhim ah, xadadkaasoo akhbara canhu xaggiisa uu ka waramay alqur'aanu lkariimu qur-aanka kariimka ee qabla xuduudihi intuusan soo dirin ka hor. Alaahoy wahuwa xadadkaasi intisaaru ruumi reer Rum inay ka gargaarsanayaan Oy ka adkaanayaan weeye cala alfursi, reer Faaris, filxarbi, dagaalka dhexdiisana uga adkaanayaan, allatii xarbadii sataqacu dhici doonta qariiban kordhow baynahumaa labadooda dhexdoodana, bayna alruum waalfaris. Waqad xadatha, arrinkaasina sidaasuu usoo duriyey. Qad xadatha, wuxuu usoo duriyey arrinkaasi kamaa akhbara canhu lqur'aanu, sida qur-aanku ugaga waramay. Wabidaalika, ikhbaarkaas iyo wuquucaas iswaafaqsan sababkiis iyo taxaqaqat nubuwatu, nebinimada nabigu sala allahu calayhi wasalam ay ku dhabowday. Nubu'atu haddii la yidhaahdana koryeelitaankii, waramidii ay noqonaysaa, min alikhbaar oo kale wey. Wadalika kaasina min adhari dalaa'ili, daliilada kan ugu muuqashada badan buu ka mid yahay, calaa sidqi Muxamedin, nebi Muxamed runnimadiisa korkeedana u daliila, sala allahu calayhi wasalama, fiimaa shay dhexdiisna uu run ku sheegayo, jaaa bihi ou la yimid oo min alwaxyi, waxyi ah. Wa min acdami mucjizaati alqur'aani, qur-aanka mucjizooyinkiisa kan ugu weynna waa ka mid khabarun ghaybiyun yaqacu kamaa ukhbira. Uma markaas ka gadaal taxadaat isuuratu, suuraddu waxay ka sheekaynaysaa can xaqiiqati almacrakati, dagaalkii dhabtiisa, macrakadaasoo bayna xisbi araxmaani wa xisbi shaydaan, labadaa xisbi dhexdooda. Wa annahaa iyaduna macrakatun inay tahay dagaal, macrakadaasoo qadiimatun horeysay, qidma haadihi, midaan horeynteeda, alxayaati ee nolosha. Falxarbu, dagaalku, laa tahda'u, xasili mayso, maadaama hunaaka, inta halkaas uu ku daa'im yahay, xaqun wa baatilun wa khayrun wa sharun. Wamaadaama shaydaanu, shaydaanku intuu daa'im ku yahay, yaxshudu, inuu soo kulminayo, acwaanahu, kuwii kaalmaynaya, wa ansaarahu, kuwa u gargaaraya, liidfaa'i nuurillaah, ilaahay nuurkiisa demintiisana uu u keenayo, iyo wa muxaarabati dacwati rusuli lkiraam, rususha wanaagsan la dagaalankooda, dacwadooda la dagaalankeeda. Waqad saaqat il aayaatu, aayaduhu waxay soo kaxeeyeen dalaa'ila, daliilo, wa shawaahida iyo markhaatiyaal, kuwaasoo cala intisaari alxaqi, xaqa gargaarsashadiisa korkeeda, calalbaadili, baadilka xaqu uu ka gargaarsanayo, fii shatal cusuuri, zamanyaasha kuwooda kala tagsan, iyo waduhuur, zamanyaasha. Wa tilka taasina hiya iyadu sunnatullaahi, ilaahay sunnadiisii weeye. Walan tajida, umana heli doontid, lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelid. Uma tanaawalat isuuratu, suuraddu waxay kaloo gaartay alxadiida ka sheekayn can isaacati, saacadda, iyo walqiyaamati, qiyaamaha laga sheekeeyo, wa can ilmasiiri, masiirka xaggiisana laga sheekeeyo, marjici laabashadii, masiirkii almashu'uumi la baasaystay, kaasoo liahlilkufri waaldalaal, gaalnimada iyo baadida ehelkooda u sugnaaday. Fii daalika, kaas dhexdiisana ugu sugnaaday, alyowm ee maalinta alcasiib ee culus, xaytu meeloo yakuunu lmu'minuuna, mu'miniintu ay ahaanayaan, fii rawdaatin, beero dhexdood, beero jannada weeye, yuxbaruuna, xaalay yihiin kuwa laga farxinayo. Wayakuunu lmujrimuuna, gaaladiina waxay ahaanaysaa, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdariina, kuwa lasoo joojiyo oo lasoo xaadiriyo. Wa tilka taasina min qolana janno gasho, qolana naar gashaahay, nihaayat lmadaafi, wareega meeshii ugu dambeyday wey, madaafkaasoo lil abraari, baariyaasha, iyo walfujaari, faajiriinta u sugnaaday. Waalcaaqibati wa nihaayat alcaaqibati, ciribtii nihaayadeeda weeye, almu'akadati, la xoojiyey, ciribtaasoo lilmuxsiniina waalmujrimiin, kuwii camalkooda wanaajiyey iyo kuwii dembiilayaashahay u sugnaaday. Watanaawalat isuuratu, suuradduna waxay gaaraysaa, bacda daalika, kaas kadib, bacdalmashaahidi, wixii la arkayay qaarkood, mashaahida alkowniyati ee koonka loo nisbeeyey, wadalaa'il wa bacd adalaa'il alghaybiyati, maqnaanshaha loo nisbeeyey, annaadiqati, ku hadlaysay, biqudrati illaahi wa waxdaaniyatihi, ilaahay awooddiisa iyo kalinimadiisa. Liiqaamati lburhaani, xujadii oogiddeeday u gaaraysaa arrinkaas suuraddu, calaa cadamati alwaaxidi, ilaaha keligiisa weynankiisana xujo ugu ah, allihii addayaani ee cid walbaba abaalmarinayay, alladii allihii takhdacu, ay u khuduucayso, lahu asaga, alriqaabu, luqumuhu, oo watacnu, ay u soo qasdayso, lahu isaga, alwujuuhu, wejiyaashu. Wadarabad, waxay yeeshay suuraddu, bacda alamhilati, tusaalooyinka qaarkood, litafriiqi, kala geyn, iyo watamyiizi, kala soocid.
Bayna man mid kaasoo yacbudu raxmaana Allaha raxmaanka caabudaya iyo wa bayna man mid dhexdood la kala geynayo kaasoo yacbudu caabudaya alawthaana sanamyaasha. Wa khutimat suuratu, suuradda waxaa lagu dhammaystiray bilxadiidi ka sheekayn can kufaari Quraysh, reer Quraysh gaaladoodiyaa laga sheekaynayaa. Id waqti baa laga sheekayn lam tanfachum aysan anficin, ama id cille lam tanfachum kufaaru Quraysh ma aysan anficin alaayaatu aayadihii iyo wanuduru kuwii digayay. Wamahmaa ra'ow wax kastoo ay arkaan oo min alaayaati aayadihii albaahirati wax qasbeeda ah iyo walbaraahiini xujooyinkii asaadicati ay feyday, laa yactabiruuna ku cibro qaadan maayaan, walaa yataciduuna ku waantoobi maayaan, liannahum gaaladu kala mowtaa kuwa dhintay weeye oo kale, laa yasmacuuna waxba maqli maayaan, walaa yubsiruuna wax la arki maayaan. Wa kullu daalika kaas kasoo sheekayntiisa dhammaantiisna kaa'inuu wuxuu ahaaday biqasdi tasliyati sabarsiin qasadkeed lirasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waxaa laga sabarsiinaya camaa shay xaggi shaygaasoo yalqaahu uu rasuulku la kulmayo, kaasoo min adal mushrikiina gaalada dhibkooda, wasabri iyo adkaysimo oo uu adkaysto xataa intii ya'tiya uu ka yimaado annasru gargaarka Ilaahay. Sumiyat suuratu suurat aruum waa lidikri tilka midaas xusitaankeeda darteed almucjizati ee mucjizada albaahirati ee qasbaysa cid kasta, allatii mucjizadii tadullu tusinaysa calaa sidqi ambaa'i lqur'aani qur'aanka khabaryaashiisa runtooda, qur-aanka alcadiimi ee weynaa. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, Ilaahay baa garanaya waxaa looga jeedo xarfahaas. Qulibat waxaa laga adkaaday oo la jebiyey alruumu reer Ruum. Qisadan halkan suuraddu ay ka hadlayso oo ka bilaabanaysa macnaheedu wuxuu yahay iyo xikmadda ku jirta, reer Ruum waxay ahaayeen dad ahlu kitaab ah, reer Farisna waxay ahaayeen dad dab caabuda ayay ahaayeen. Marka ahlu kitaabka ayay muslimiintu soo dhoweysan jireen ilaa ay ka sabreen iimaankooda. Labadaas qolo markay dagaashay waxaa adkaaday reer Faaris. Reer Faaris markay adkaadeen muslimiintii way dhibtay arrintaasi, maxaa yeelay gaaladii mushrikiinta ahayd oo maaragtay sanamyada caabudi jirtay yaa muslimiintii waxay ku leeyihiin saaxiibadeen iyo walaalaheena guulaystay oo reer Faaris ah oo maaragtay aan ahlu kitaab ahayn, adinka oo muslimiinta ah qoladii walaalihiin aheed oo ahlu kitaabka aheedna oo reer Ruumeedna waa laga guulaystay, annaguna biraan idinka guulaysanaynaa. Sidaasay ku lahaayeen mushrikiintu mu'miniinta. Arrintaasaa marka dhibtay. Markaasaa mucjisadan cajiibka qur-aanku ka sheekeeyey inay run tahay reer Ruum in laga adkaaday, laakiin muddo yar kadib ay iyagu adkaan doonaan. Sidiiyayna u dhacday arrintaas. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: qulibat waxaa laga adkaaday alruumu reer Ruum, reer Farisa ka adkaaday markii ay dagaaleen fii adna al ardi, reer Ruum dhulkooda meesha ugu dhowaanshaha badan dhulka Faris dhexdeedayna uga adkaadeen. Wahum reer Ruumna sayaqlibuuna iyaga adkaan doona min bacdi qalabihim, reer Faaris adkaanshahoodii kadib ayay iyaguna adkaa doonaan. Goorma? Fii bidci siniina, sanooyin dhowra dhexdood dhexdiisa, yacnii fatro aan dhaafsanayn dhowr sano dhexdeed ayay maaragta adkaa doonaan. Bidciga waxaa loo wadaa 3 laga bilaabo ilaa 9 laga gaaro, 3 laga bilaabo ilaa 9 laga gaaro. Qaala almufasiruuna: kaana bayna Faris waruum, waxaa u dhexeeyey labadaas qabiil xarbun dagaal. Faqalabat Faarisu, reer Farisa waxay ka adkaatay aruuma. Fabalaga dalika, adkaanshahaasaa wuxuu gaaray rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabah iyo asxaabtiis. Fashaqa dalika calayhim, waa uu dhibay arrinkaasi muminiintii. Wa farixa almushrikuuna, gaaladiina waa ku farxeen bidalika adkaanshaha reer Faaris, lianna ahla Faris, ahlu Faris kaanuu waxay ahaayeen majuusanay ahayn dabcaabud, walam yakun lahum kitaabun, kitaabna ma lahayn. Waruumu, reer Ruumna asxaabu kitaabinay ahaayeen. Faqaala almushrikuuna, gaaladii baa waxay yidhahdeen mushrikiinta liasxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ku yidhaahdeen: Innakum, idinka muslimiinta ahi, ahlu kitaabin baa tihiin, ahlu kitaab oo kitaabaa laydiin soo dejiyey. Waruumu, reer ruumna, ahlu kitaabin waa ahlu kitaab. Wanaxnu, annaguna, ummiyuuna, kuwa hooyadood loo nisbeeyaa nahay. Waqad dahara, waxaana adkaaday, ikhwaanunaa, walaalaheena, oo min ahli Farisa waxay ka adkaadeen calaa ikhwaanikum, walaalihiinoo min aruumi, reer Ruum ah. Falnadharna, annaguna aan ka adka, falnadharanna, annaguna aan idinka adkaano, calaykum, dushiina ka qaalib noqonno. Haddii amar la yidhahdo. Haddii kale falanudhiranna, waan adkaanayna, adkaanayna, calaykum, dushiina. Faqaala Abubakrin, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: laa yuqiru llaahu, Ilaahay ku qabooji maayo, acyunakum, indhihiinna, inaad annaga naga adkaataan. Faanzala Allahu, markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey: wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna fii bidci siniina. Waqad iltaqa aljeyshaani, labadii ciidanna waa kulmeen, fi sanati saabicati min alxarbi, sanadkii toddobaad ee dagaalkaas ayay kulmeen. Waqalabat iruumu Farisa, reer Ruumna way ka adkaadeen Faris. Wahazamadhum, way jebiyeen. Wa farixa almuslimuuna bidalika, muslimiintuna way ku farxeen. Qisadu noocaas weeye. Wahum reer Faris min bacdi, waxaan leeyahay, wahum reer Ruum, min bacdi ghalabihim, reer Faris adkaanshahoodii kadib, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan. Ghalabihim, ghalab waa masdar, marka faacilkiisii haddii loo idaafeeyo min bacdi ghalabihim, waxaa damiirka markaas loo celinayaa qoladii adkaatay oo Farisiyiinta ahaa, mafcuulkiina waa go-an yahay. Min bacdi ghalabihim, adkaashahoodii kadib, cala Ruum ay ka adkaadeen ama arruuma. Haddii loo celiyo himta reer Ruumna, masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi bacda xadfi faacilihi uu noqonaa. Markaas macnuhu wuxuu noqonayaa min bacdi ghalabihim, reer Ruum laga adkaanshahoodii kadib. Yaa ka adkaaday? Reer Farisa ka adkaatay. Yay sayaqlibuuna, ay adkaan doonaan. Labada damiir marka marna waa isku marjic, marna laba marjic ay kala yihiin. Fii bidci siniina, sanooyin dhowra dhexdood ayay adkaan doonaan. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alamru, amarku, min qablu, qaalib noqoshada ka hor, wa min bacdu, iyo qaalib noqoshada kadibba. Dhammaan Ilaahay baa maamula, iraadada Ilaahay yaa hawsha ku socota, wax qadaha Ilaahay ka baxaana ma jiraan. Marka haddii la isdagaalo, qaalib iyo maaragta maqluuba la noqdaa, labadaba Ilaahay qadihiisa iyo amarkiisay ku socdaan. Wa yowmaidin, maalinta reer Ruum ay jebiyaan reer Faaris, yafraxu, waxaa farxaya, almu'minuuna, mu'miniinta farxaya. Waxay ku farxayaan Ilaahay gargaarkiisa oo u gargaaray ahlu kitaabka oo uga gargaaray kuwa dabcaabudka ah oo majuusiga ah, lianna ahla alkitaabi aqrabu ila almu'miniina min almajuus. Ahlu kitaabku mu'miniinta waa uga dhowaayeen majuusiyiinta. Waayahay, binasrillaahi, Ilaahay gargaarkiisa yuu yansuru, Ilaahay ugu gargaaraa, man yashaau, qofkuu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doonuu u gargaaraa oo addoomihiisa ka mida. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, Ilaaha qaalibkaa weeye oo cadowgiisa ka aargudanaya, alraxiimu, ee naxariista oo owliyadiisa iyo axbaabtiisa u naxariisanaya. Wacdallaahi waa masdar ficilkiisii go-an yahay. Wacadahum ullaahu binnasri, gargaaraa Ilaahay u ballanqaaday qoladaas inay maaragtay ka qaalib noqonayaan reer Rum, ay ka adkaanayaan reer Faaris bilo, muxuu ahay, sanooyin gudahood. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, laa yukhlifu llaahu, Ilaahayna kama baxo, wacdahu, ballankiisa. Marka kalaamkaasi sidaasu wuxuu ku yahay sidqi rasmiya. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga arrintaas laga hadlayo, oo waysnaan ka fakaraynin ama waysnaan oqonin. Yaclamuuna, gaaladu waxay yaqaanaan, daahiran, mid muuqda, kaasoo min alxayaati, noloshii xaggeeda, noloshii addunyaa ee dhoweed, umuuru dunya wa masaalixiha ayay garanayaan iyagu, laakiin ma garanayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Ee yaclamuuna umuura addunya, adduunyada umuurteeday garanayaan, oo masaalixaha iyo maslaxooyinkeeda, wamaa yaxtaajuuna ilayhi fiiha, iyo adduunyada dhexdeeda waxyaabaha ay u baahan yihiin, min umuuri alxayaati, nolosha umuurteeda, ka zaraaca, wax abuurasho, watijaara, ganacsi, walbinaa, wax dhisid, wanaxwi dalik.
Qaala bnu Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi ayaddan tafsiirkeeda: yaclamuuna, gaaladu waxay garanayaan, amra macaayishihim, noloshooda amarkeeda. Mataa waqtigii ay garanayaan yasracuuna ay wax abuuranayaan, wa mataa waqtigii ay garanayaan yaxsuduuna ay shafanayaan, ay guranayaan, wa kayfa sidii ay garanayaan yaqrisuuna ay wax u tallaalaan, iyo wa kayfa sida yabnuuna ay wax u dhisaan. Wa hum, qolada sidaas u taqaanaahe muuqaalka adduunyo, canil aakhirati, aakhira xaggeeda, hum iyagu qaafiluuna, kuwa halmaansan weeye oo ka fakari maayaan, wax camala oo ay ula imaanayaanna lama arko. Marka cilmigoodu wuxuu ku kooban yahay adduunyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yatafakkaruu, war miyaysan ku fakaraynin, awalam yatafakkaruu, miyaysan ku fakarin, fii anfusihim, nafafyaashooda dhexdooda. Oo markaas maxaa u soo baxaya? Waxay ogaanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro isagoo keligii ah, cid ilaahnimada la wadaagtana aysan jirinin, wax kastana uu Ilaahay awoodo. Maa khalaqa allaahu, miyaysan ku fakaraynin, maa khalaqa allaahu, Ilaahay inuusan u abuurin, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahuma, wax u dhexay, ilaa bilxaqi, xaq maahani, iyo wa ajalin, ajal, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo cirka iyo dhulka laftoodu aysan dhaafaynin, waa waqtiga qiyaamuhu ou dhacaye. Waina kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ihina, biliqaa'i rabbihim, allahood la kulankiisa, la kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay oo diiday wey bacigii iyo jazihii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yasiiruu, miyaysan ku socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, safarulcibra, oo fa yanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey, sida loo halaagay markay rusushoodii beeniyeen. Miyaysan arag inta safraan oo markaas ay ku cibro qaataan? Kaanuu waxay ahaayeen ummadihii ka horreeyey oo rusushooda beeniyey ashadda, kuwa ka darraan badan, minhum, qoladan hadda joogta ayay ka darraan badnaayeen, quwatan, awoodda, reer Caad iyo reer Thamuud iyo oo dhinaca jismiga iyo dhinaca xoolaha iyo dhinaca awlaadda intaba waa ka badnaayeen. Wa athaaruhu, waxayna beerteen, al arda, dhulka, oo maaragtay xarthi iyo qalbi intaba iyo xafri ay ku sameeyeen. Wa camaruuhaa, ardadana way camireen ahay, akthara, camirid ka badan, mima camaruuhaa, kuwan hadda joogo gaalada ah oo kufaa ahlu Maka ah camiridoodii mid ka sii badan ayay camireen, waxna kuma tarin weeye. Mar hadday rusushii beeniyeen waa la halaagay. Wajaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii loo soo diray, bilbayinaati, mucjizaadkii cadcaddaa ayay ula yimaadeen, waa beeniyeen, saasaana loo halaagay. Famaa kaana Allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, liyadlimahum, inuu iyaga dulminayo oo dembi la'aan uu halaagayo, laakiin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafafyaashooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Uma markaas ka gadaal kaana waxay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, asaa'uu, xumaan faleen, kuwii xumaan falay oo gaalada ahaa yaa ciribtoodii waxay noqotay assuu'a. Waa ismu tafdiil weeye oo mu'anatha fucla. Assuu'a waa ta'niisu aswa, kii xumaanta badnaa. Suu'a midii xumaanta badneed ayay noqotay, waa naarta Jahanama. An kadabuu, inay beeniyeen sababkeed ayayna ku ahaatay ciribtooda xumu Jahanama. Biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisay beeniyeen, wa kaanuu ayna ahaayeen yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, biha, aayadaha iyo rususha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay yabda'u, wuxuu bilaabaa, alkhalqa, khalqa alinsaan, insaanka abuuristiisa Ilaahay bilaabay. Uma markaas ka gadaalna qiyaamuhu marka uu dhaco, yuciiduhum, Ilaahay yuciiduhu, wuu soo celinayaa khalqiga abuuristii si maaragtay loo xisaabo. Uma ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka ahana, turjacuuna, laidiin soo celinayaa lilxisaabi waljazaa. Wa yowma, maalinta, taquumu, ay qumayso, asaacatu, saacadda qiyaamuha, yublisu, waxaa quusanaya, almujrimuuna, kuwii gaaloobay ayaa quusanaya. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: yublisu lmujrimuuna, yay'asu lmujrimuun, mujrimiintu waxay ka quusanayaan Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Walam yakun, umana ahaan, lahum iyagii, min shurakaa'ihim, kuwii shariigyadooda ahay xaggooda ugama ahaanin, shufacaau, kuwo u shafeeca oo markaas iyaga u shafeeco qaada. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen kuwii ay caabudi jireen, Kaafiriina kuwa ku gaaloobay, bishurakaa'ihim shurakadoodii waa sinkireenoo tabara'uu minhaa wa tabara'at minhum. Macnuhu saasuu noqonayaaho, qolo walbaba qoladii kale ka beri noqotay. Wa yowma maalinta taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ay qumayso oo ay dhacayso, yowmaidin maalintaas yatafaraquuna, dadku waa kala tegayaan, qolana jannada aadaysaa, qolana naarta lanaga koriye. Fa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, mar haddii la kala tegaa xaggee la kala aaday? Fada faa tafriiciya la yidhahdaa, waa la kala tegaa. Mar haddii la yidhi, labadan wadaa la kala qaadaya, asxaabu lyamiin iyo asxaabu shimaal, walciyaadu billaah. Fa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati, acmaashii wanaagsaneed, oo iimaan iyo camal saalixa kulmiyey, fahum iyagu fii rawdatin, beer janno dhexdeeday ahaadeen, yuxbaruuna, khabarun bacda khabarin ka dhigo, yuxbaruuna waa laga farxinaya, dad loo nicmaynayo, laga farxinayo. Wa ama aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadaheena, iyo waliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, oo bacigii beenshay geerida ka dambeeyey, fa ulaa'ika kuwaas muxdaruuna, waxaa lasoo joojinayaa filcadaabi, cadaabka dhexdiisa. Ilaahan ka magan galna. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fasubxaana Allah xiina tumsuun. Subxaana Allah ay sabbixuu, nasaha Allaha ilaahay, xiina waqtigii nasaha tumsuuna aad galabaysanaysaan, iyo waxiina waqtigii tusbixuuna aad waabariisanaysaan. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu xamdi fi samaawaati, samooyinku ugu sugnaaday, iyo walardu dhulka, wa cashiyan wa waqta cishaa'ina isagana ilaahay subxaanahu wa tacaala nasaha, waxiina waqtigii haddana nasaha tudhiruuna aada duhuraysanaysaan oo waqtiga duhurka aad gelaysaan. Marka waqt alcashiya, cashiga waxaa la yidhaahdaa waqtiga dambe ee casirka iyo wixii ka dambeeya ilaa cishaha laga gaaro yaa cashiga la yidhaha. Salaad waxaan leeyahay maqribka wixii ka dambeeya, maqribka laga bilaabo ilaa cishaha laga gaaro yaa cashiga la yidhaahdaa. Marka waqtigii yaa waxaa loo qaybiyey galabtii iyo subaxii oo darafka maalinta labadeeda daraf ah, duhurkii oo dhexda ku jira iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii, dhammaan waqtiyadii salaadahoo dhan yaa ku jira. Marka waqtiyadaasoo dhan ilaahay nasaha yaa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddanina waxay ka mid tahay min dalaa'ili qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi, awoodda ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, daliilna u ah ilaahay inuu awoodo inuu dadka dhintay soo nooleeyo. Marka nabaha tacaala calaa kamaali qudratihi, macnuhu waa sidaas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yuxyii, waxaan leeyahay yukhriju, ilaahay wuxuu ka soo bixiyaa alxaya, midka mu'minkaa, yow min almayiti, midka gaalkaa ka soo bixiyaa, oo gaalkii awlaaddiisiya mu'miniin laga dhigaya. Wa yukhriju lmayita, mid dhintay oo macnaha mid gaalana wuxuu ka soo bixinayaa min alxayi, mid mu'mina. Haddii sidaas la yidhaha tafaasiirtiisa tafsiir ka mida weeye. Waxaa kaloo ka mid ah yukhriju, ilaahay wuu soo bixiyaa alxaya, ka nool oo insaanka mathal ah iyo waxa lamidka ah oo manida laga abuuro, min almayiti, mid dhintay uu ka soo bixinaya oo manidii ah. Wayukhriju lmayita, manidii lafteedana wuxuu ka soo bixinaya min alxayi, mid nool. Sidaasina waa tafsiir kale. Tafaasiir badanaa lagu fasira ee yukhriju lmu'mina min alkaafiri wa yukhriju lkaafira min almu'mini, waa tafsiir. Wanabaat, nabaadka doogga wuxuu ilaahay ka soo bixiyaa min alxabbi, hal xab oo xubuubka ka mid ah. Walxabba, xabka laftiisana min annabaati buu ka soo saaraa. Walxayawaana, yukhriju alxayawaana min annudfati, wannudfata, yukhriju nudfata min alxayawaani. Wayuxyi, ilaahay wuxuu soo nooleeyaa alarda, dhulka, bacda mowtihaa, ardada dhimashadeedii kadib. Dhulka dhimashadiisu waa qalaylka iyo abaarta. Dhul abaari ku dhacday yaa ilaahay inta roob ku diiyo yuu ilaahay ka soo saarayaa dhalato iyo nabaad iyo doog intaba. Wakadaalika sidaas ilaahay uu nabaadka uga soo bixiyey dhulkii marka hore dhintay oo kale yaa tukhrajuuna laydinkaga soo saarayaa qubuuraha maalinta qiyaamaha, si laydin xisaabo laydin abaalmariyo. Qaala alqurdubiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi mufasirkaahi: bayana tacaala, ilaahay aayaddan wuxuu ku cadeeyey kamaala qudratihi, awooddiisa kamaalkeeda. Fakamaa sidii yuxyi larda, dhulka ilaahay uu ugu nooleeyey biikhraaji nabaati, Doogga soo bixintiisa, bacda humuudiha, markii ay qallashay kadib. Kadalika, sidaasoo kale, yuxyiikum, Ilaahay idiin soo noolaynaya, bilbacthi, soo bixin idinkugu soo noolaynaya. Marka ayaddu waxay raddi u tahay munkirulbacthi, dadka inkiray in laysu soo bixinayo. Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Markii horena khalqigan asagaa bilaabay abuuristooda, asagaa maamula, hadhowna asagaa soo celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid diidi kartana lama arko. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.